Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, wiil da-yar ayaa waxa uu kusoo bandhigay diyaarad macmal ah oo uu sameeyey. Waxay arrintan ay muujinaysaa inuu arrintaasi han weyn u leeyahay, laakiin nasiib darrada haysata ayaa waxa uu yahay inaanu haysan meel uu ka horumariyo xirfadiisa. Warkan waxaa Beledweyne inooga soo diray Cabdiqaadir Nadaara.
Waxay u eg tahay diyaaradaha qumaatiga u kaca, waxaana lagu farsameeyey gudaha dalka, balse Maxamed Axmed Isaaq oo ka mid ah daa'yarta Beledweyn ayaa aaminsan in mustaqbalka uu soo saari doono diyaarad u kala gooshta magaalooyinka dalka iyo waddamada kale.
Ka rabaa barnaamijkan hadda aad arkaysa aadka u yar inay noqoto diyuurad ah, diyuurad la raaci karo oo diyuurad Soomaaliyeed ah oo sameeyaan dhalinyaro Soomaaliyeed iyo khubaro Soomaaliyeed inay noqoto oo diyuurad laga soo saaro waddanka Soomaaliya ay noqoto ayaan u baahnay.
Fikirkan ayaa ku dhaliyey Maxamed aragtida diyaarad ku soo dhacday mid ka mid ah deegaanada Soomaalida xilli uu telefishinka daawanayey.
Diyaarad inaan sameeyo waxaa igu dhaliyey habeen habeenada ka mid ah ayaa telefishin fiirsanay, telefishin ayaan ka daawanayna xaafadda. Waxaan ahayn dhalinyaro shan qof ayaan ahayn. Kadibna barnaamijka telefishinka aan daawanaynay ayaa diyuurad oo gobolada hoose, Jubbada Hoose, Shabeellada Hoose diyuurad kusoo dhacday ayaan ka daawanayna halkaasi. Dhalinyarada qaar aan telefishinka aan daawanayna ayaa dhahday diyuuraddan dadka sameeyey indhasarcaad waaye. Kadibna aniga waan isla doodnay. Kadibna waxay igu dhaheen waxaad tahay nin waalan. Kadibna markay nin waalan igu dhaheen, dhalinyarada shan qof baan ahayn, mid ayaa aniga u taageersanay wax walba in la samey karo. Saddexda kale dhalinyarada saddexda kaleentana waxay ahaayeen kuwa iga soo horjeeda oo liddi u ah. Kadibna habeenkii waxaan go'aansaday, ayagana u sheegay inaan u sameyn doono diyaarad oo guuleysa oo dad ay raacaan. Habeenkaasna waxaan go'aansaday inaan diyaarad un soo sameeyo aan u keeno. Sidaas daraaddeed habeenkii ayaan go'aansaday. Xilligaasna waxay ahayd 2015-kii bishii shanaad 19-keeda inay ahayd aan qiyaasaa.
Dhalinyarada Soomaalida ayaa intooda badan sameeya fikrado wax ku ool ah, inkastoo garab qabad aysan helin. Maxamedna wuxuu ka mid yahay da'yarta ku fikraysa inay soo saaraan wax badan oo astaan u ah Soomaaliya, inkastoo weli uu ku taamayo wax garab ku siiya soo saarista diyaarad dhammaystiran. Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, RTN TV, Beledweyne.